Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dalalka Bakistan iyo Azerbaijan ayaa ku dhawaaqay inay si weyn ay u garab taagan yihiin xogagooda difaacana ay u diri doonaan dalka Iiraan si ay garab uga siiyaan dagaalada culus ee ka soconaya Bariga Dhexe, ama gebi ahaanba Iiraan ay uga taageeraan dagaalka ay kula jirto Talabiib. Dagaalka oo sii cuslaanaya awoodaha caalamkuna ay si weyn ugu kala biirayaan labada dhinaca ayaa sidoo kale weli ay dadka qaar ay ka muujinayaan in la xakamayn karo meesha quwadihii awoodda badnaa ay dhammaantood ay si weyn ugu durbaantumayaan colaada halkaasi ka soconaysa. Sidoo kale Tehraan ayaa fariin u dirtay dalalka Ingiriiska, Faransiiska, Maraykanka, iyadoo dhammaan ku wargelisay hadday lug ku yeeshaan waxa dhacaya inayna u dulqaadan doonin, aynana weerari doonto saldhigyadooda military, maraakiibtooda ganacsiga iyo meel kasta ay ka gaadha dalalkaasi inay jaraan ay weerar xooggan ay ku qaadi doonto. Dhanka iyo Itoobiya haddaan tagno, dowladda Itoobiya oo garab ka helaysa dowladda Imaaraadka Carabta ayaa diyaarinaysa qorshayaal waaweyn oo sidoo kale lagu weerarayo dalka Eritrea iyo dalka Jabuuti. Dowladahan ayaa sheegay inay ay qaadi doonaan tallaabo culus oo dalka Itoobiya uu mar isku tijaabinayo awoodiisa difaac ama awoodiisa waxaa loogu magacdaray xuquuq raadinta shacabka Itoobiya ee loogu raadinayo bad iyo berri ay leeyihiin oo kaga maqan waxa ay sheegeen dalalkan dariska laha Itoobiya. Militariga dalka Itoobiya ayaana wada dhadhaaqyo xoogan oo uu ku doonayo inuu ugu dhaqaaqo dhanka iyo dalka Eritrea, waana ciidankii abid ugu tirada badnaa oo la geeyey gobolada Amxaarada, xadka Suudaan iyo Eritrea iyo Itoobiya, xadka Itoobiya, Eritrea, Tigray iyo deegaano badan oo aada u tiro badana. Dhanka Soomaaliya, xagga iyo dhanka aan dhaho Somaliland ayaa iyadana la filayaa inay ciidamo badan ay ka tallaabi doonaan dhanka Awdal, ayna u jahaysan doonaan jahada loo yaqaana Saylac iyo Lughaya. Waa dhaqaaqyada socda, iyadoo ciidamada badda ee dalka Itoobiya iyo maraakiibtooduba la sheegay inay ku sugan yihiin meel aan sidaa uga fogeyn dalka Jabuuti. Haddaa xogta ayaa leh saldhigyo waaweyn oo Faransiisku uu leeyahay oo badda bartamaheeda ayay ku sugan yihiin. Faransiiska ayaana si weyn garab u siin doonaa ciidamada dalkaasi Itoobiya ee badda oo qudhigoodu dagaalka qayb libaaxla ka qaadan doono, waana midda walaaca badan ku dhalisay gabi ahaanba dalkaasi Jabuuti. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa weli sii wada ololihiisa siyaasadeed ee uu ku doonayo inuu kursiga mar kale kusoo laabto doorashada la filayo sanadka soo socda inay ka dhacdo dalkaasi Itoobiya. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ayaa ololo ballaadhan wada oo uu ku mideynayo mucaarad iyo muxaafidba inay ay ugu durbaantumaan xukunka inuu yahay qofka keliya mudan ee xukunkan hayn kara ama gebi ahaanba bulshada deegaanka Soomaalida oo hogaamin kara, iyadoo xogaga uu hogaaminaya Qalbi Dhagax iyo Axmed Yaasiin iyo xogaga ee dhowaan ku biiray ee Axmed Ilkacase iyo gruubkaas oo dhan iyaguna ay doonayaan inay qalinka ku dugaan, inkastoo xogagani ay doorasho qabsan doonaan sida ay sheegeen maalmaha soo aadan, uuna ururkoodu uu yeelan doono guddoomiye cusub. Ururkan ayaan la garanayn magaca loo bixin doono maadaama ururkii ONLF uu gebi ahaanba qaadacay la shaqaynta dowladda Itoobiya uuna ololihiisa siyaasadeed dalka dibadiisa ka wato, laakiin xogagan dhowaan qabsan doona ayaan la garanayn inay weli sii wadan doonaan magacii ururka ONLF iyo inay u guuri doonaan magac cusub, inkastoo laleeyahay dowladda Itoobiya ee waxay doonaysaa xisbigan inuu magacaasi ka guuro ONLF, maadaamay xogaga halgamayaasha iyo gebi ahaanba guddoomiye Maadey ay weli magaca wataan. Hadduu magacu isla shaqeeyaan inay dowladdu ayna kala garanayn cidda dagaalka kula jirta iyo cidda nabadda a qaadatay ayna kala garanayn, marka waxaa lagu qasbi doonaa baa laleeyahay inay magaca ay ka tanaasulaan ayna qaataan magac urur oo siyaasadeed oo ka duwan kii ONLF, sida hadda TPLF ba Loo leeyahay magaca TPLF ka guura, magaca kalena qaata, oo hadda Getachew Reda uu xisbi Dimuqraadi Tigray uu la baxay, ayagana in saas lagu qasbi doono ee xogtu ay sheegaysaa. Ururka ONLF-na uu dhammaantii magacaasi uu guddoomiye Maadey uu sii hogaamin doono. Dhanka iyo Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xilka u kala wareejiyey madaxii hore hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad oo dib usoo laabtay iyo Sanbaloolshe oo dhowaan xilka laga qaaday ayaa maanta si rasmi ah xilkiisii ugu wareejiyey Mahad Salaad. Mahad Salaad ayaa lagu yaqaanay intuu xilka hayay inuu xogaga ees dagaal culus la galay. Haddana xogtu waxay sheegaysaa inuu tallaabo culus qaadi doono, isagoo adeegsan doono diyaaradaha loo yaqaano 129 oo ahaa diyaarada aada dhanka dagaalka iyo duqeymaha xirfad sare ku leh. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray, barnaamij sii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan, dhanka iyo Bariga Dhexe, dalalka Bakistan, Azerbaijan iyo dalal badan oo dalalka Muslimiinta ayaa garab weyn u muujiyey dowladda Iiraan, iyagoo sheegay inay xoogagooda qalabka sida ama xoogagooda difaaca ay si weyn Iiraan u garab istaagi doonaan. Inkasta oo Bakistan dhowaan dagaal culus la gashay dalalka Indiya, labadaa dalla uu dhex maray dagaal khadhaadh, dowladuhuna ay si weyn ula kala safteen, ayaa haddana waxaa iska cad inay dalalkani ay si toosa Iiraan u garab istaagi doonaan, meesha Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyagana la filayo inay taraan si weyn ay u garab istaagaan. Xaaladda ayaana marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo digniino culus laga soo saarayo xaalka Bariga Dhexe. Dhanka iyo Etoobiya haddaanana, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ku qasbaysa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Imaaraadku waxayna doonayaan inay Etoobiya ay dagaal gasho, dalalkan Jabuuti iyo Eritreana ay ka takhalusto, gebi ahaana badahooda iyo xeebahooda ay si toosa ula wareegto. Waa qorshaha Imaaraadka. Imaaraadka ayaana dabada ka riixaya ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed inuu gebi ahaanba uu la wareego dekadaha ay dalalkaasi leeyihiin, dalalkana ay noqdaan qaybo ka tirsan dalkaasi Etoobiya. Waana qorshaha weyn ee Abiy Axmed lagu akhriyey iyo diyaar garowgiisa dagaal ee uu wado ayaa dhammaan ka turjumaya inuu xaalku uu yahay mid aan sahlanayn. Abiy Axmedna wuu ku qasban yahay inuu dagaalkaasi galo. Imaaraadka ayaana Abiy u ballan qaaday inuu dekado badan uu maalgelin doono, dhaqaalo badanna uu samayn doono, dalalka Imaaraadka iyo Itoobiyana ay wada samaysan doonaan ganacsi aada u ballaadhan, suuq ballaadhan oo shacabka Etoobiya 120-ka milyan ah ay si weyn uga faa'iidaysan doonaan. Waana qorshaha culus ee sida weyn hadda looga karkarinayo magaalada Addis Ababa ee caasimadda ee dalka Etoobiya. Kheeray, barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gabi ahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaa barnaamijkan barnaamij mid ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.